Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan kusoo koobaynaa arrinta isku shaandhaynta golaha wasiirada ee sida weyn suuqa ugu jirta iyo taliyaasha xilka laga qaadayo. Ma ahan arrin dagaal ama qorsho dagaal iyo sidoo kale yacni nabadiidka in laga adkaado maba ahanba. Waa arrin siyaasadeed oo ku saabsan doorashooyinka lagu muransan yahay, dagaalka mucaaradkii dowladda iyo maamulada, iyo sidoo kale dhismaha xisbiga UPD weeyaan. Waxaan hore u sheegnay in la kala miirmi doono oo rag yacni aada ugu dhow madaxweynaha inay bixi doonaan, rag aada uga fogna ay u soo dhowaan doonaan. Tiyaa socota marka hadda. Sababtan saasoo le waxay tahay waa qorsho siyaasadeed oo qorsho Shabaab maba ahan. Waxaana caddaynaya qodobada ragga hadda la xulayo ee wasaaradaha la geynayo ee taliyaasha laga dhigayo iyo ragga bannaanka la geynayaba. Marka la qiimeeyo, yacni waxaa kuu muuqata inuu qorshuhu ka fog yahay qorsho dagaal. Saad la socotaan, waxaa la gelaya xilli doorasho, sidoo kale waxaa la gelayaa xilli dagaal siyaasadeed meeshii ugu adkaa ah. Sababtay taa sanadka ugu dambeeya waa sanadka la kala adkaada weeyaan, oo kala guur iyo isku guurka uu dhaco weeyaan. Tii weeyaan marka hadda Xasan Sheekh haddii Xamse uu la dhammaysta muddaxileedka, wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare ugu horreeya Soomaaliya soo mara oo dhammaysta muddaxileedkii madaxweynuhu uu magacaabay. Meeshii marka ra-iisul wasaare lagu kaarta bixi jiray, hadda wasiirada ayaa lagu kaarta baxaya. Iskoorkaas inuu Xasan jabiyu rabaa in isagii Xamse wada joogaan xukunka dhamaystaan. Qorshihii marka ku saabsanaa in ra-iisul wasaare la bedelo, xukuumad cusub la keeno oo ragga buuqayana la aamusiyo, kuwa yacni lagu caajisana banaanka la geeyo, qorshihii xukuumadda loo wareejiyaada golaha wasiirada isagoo jooga ra-iisul wasaaruhu. Sida hadda muuqata marka ragga la xulayo ee wasaaradaha la geynayo, yacni waa uun isla raggii weeyaan, Damul Jadiid weeyaan. Wax difference oo cusub oo lagu yaqaana ma jiraan. Tusaale, ninka isagoo wasiirka arrimaha dibadda ah tale ayuu ku yeelan karaa arrimaha amniga, isagoo wasiirka amniga ah tale ayuu ku yeelan karaa arrimaha dibadda, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah tale ayuu ku yeelan karaa wasaaradda gaashaandhigga. Sababtay tahay shir guud ayaa jira oo wasiiradu isugu yimaadaan khamiisla ah oo lagu falaqeeyo wixii qaldamay iyo wixii u toosa xukuumadda. Ninka marka haddii marka wasiirka arrimaha dibadda la geeyo arrimaha gudaha ama amniga ama gaashaandhigga, macno badan ku keeni mayso oo isbeddel ma imaan karo. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Haddii dadka lasoo xulayo aan lagu keenin khibrad iyo aqoon, oo aan lagu keenin waayo aragnimo dagaal, oo aan lagu keenin yacni waryaa shalay maali jiray, waxay ka dhigan tahay jugjug meeshaadii joog weeyaan. Sababtay tahay sida hadda muuqata isku celcelin weeyaan ee wax cusuboo lagu soo daraa ma jiraan. Kaliya uun rag ayaa ka baxaya oo bannaanka la geynaya, rag bannaanka jooga oo raggaan UPD ama Damul Jadiid ka midana waa lagu soo daraya. Ragga hadda marka la saadaalinayo, inkastoo tirada aan lagu dhawaaqin, laakiin khamiista birita ah loo madalsan yahay inay dhici doonto 70%. Waxaa ku jira Axmed Macalin Fiqi oo laleeyahay gaashaandhigga loo wadaa. Weli waa warka yacni lama xaqiijin karo 100% maaha, laakiin siday ugu dhowdaha weeyaan. Waxaa ku jira arrimaha dibadda doodu ka taaganta, dagaal siyaasadeed ayaa ka taagana lagu leeyahay. Saddex nin ayaa isku haysata: mid waa Cali Balcad, mid waa Xamse Cabdi Barre, midna waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Cali ayaa wata hal nin. Nina waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Dhaay oo doodiisu ay taagan tahay. Nin kale ayaa jiro saddexaad oo isaguna liiska ku jira laleeyahay. Arrimaha gudaha waa sidaasoo kale, doodaa ka taagan iyadana oo layskuma waafaqsana inuu Cali Xoosh sii joogo iyo in la bedelaba. Maha Salaad ayaa ku jira dadka hadalhaynta hadda suuqa ku jirta oo NISA la geynayo. Sanbaloolshe waxaa laleeyahay basroolkaa la geynaya, laakiin isagu ma rabo oo waa diidan yahay inuu mucaarad noqon doono ayayna u badan tahay 80%. Dadka sidoo kale la hadal hayo oo hadalhayntu ay ka taagan tahay waxaa ku jira Abshir Bukhaari oo laleeyahay safiirka UK ayaa loo wadaa. Sidoo kale Cali Balcad oo laleeyahay wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa loo wadaa, Cali Balcad oo hadda ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Sidoo kale dadka la hadal hayo oo iyagana la magacaabayo waxaa ku jira Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, oo laleeyahay waxaa loo wadaa maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. Waxaa ku jira sidoo kale qorshaynta oo laleeyahay Waxaa laga bedelaya Beene Beene. Waxaa ku jira caafimaadka oo laga bedelaya Cali Xaaji ninka lagu magacaabo. Yacni wararkaas ayaa hadda ah wararka isu soo taraya. Liisaskan in la qoro waa jirtaa, laakiin isku shaandhayn iyo isbeddel waa dhici karaa. Sababtay tahay liis la qoro la keenay ayaa guud ahaan la tiri karaa oo liis cusubaa lagu bedeli karaa. In marka wasiire xilka laga qaadayo oo la magacaabayo, doodaasi waa mid xaqiiqo ah, laakiin sida loo magacaabayo, sida laysugu shaandhayna ayaa mid kala fog. Xitaa in lasoo koobo kaliya ayaa suurtagala oo arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga bis laga dhigo ayaa suurtagala. Yaa diidan marka? Dowladdu qabiilay ku dhisan tahay, 4.5 weeyaan ayaa lagu qaybiyaa xukuumadda. Waxaa sidoo kale lagu qaybiyaa baarlamaanka. Intaasaa lagu qaybsadaa 4.5. Inta kale madaxweynaha magacaabisay ku yimaadaan sida ugu badan, sida taliyayaasha ciidamada, qaybeedyada, agaasimayaasha. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadaan magacaabis oo ma ahan yani waxa qabiilka lagu qaybsado, inkastoo meelaha qaar loo fiiriyo qabiilku yani inay saameyn ku yeeshaan. Saad la socotaa marka hadda meelaha isbeddel ku imaan doono waa arrimaha amniga ugu badan. Amniguna waa meesha ugu muhiimsan maanta. Yaa loo wadaa marka? Dadka loo wada amniga waxaa hadda amniga ku magacaaban Jibriil oo wasaaradda gaashaandhigga jooga oo madaxaa furan bedelay, Sanbaloolshe Nise jooga, Odowaa oo gaashaandhigga jooga, Fartaag oo wasaaradda amniga jooga. Afartaas waa laba wasiir, agaasime NISA iyo taliyaha xoogga ayaa ku magacaaban arrimaha amniga dagaalka. Waxaa sidoo kale jira booliiska iyo asluubta oo afarta taliya ciidan soo galaya. Sida muuqata xitaa Asadiyaana dadka hadalhaynta ku jirta ku jira in la bedelo suurtagalta, oo Cabdixamiid Derni la yihahdo ayaa hadda hadalhaynta ku jira in lagu bedelayo, oo ahaa taliyo hore ciidanka dhulka, horena usoo taliyo ciidanka badda. Qorshahan marka waa qorshe ballaaran horta, laakiin anigu waxaan ogaanay dagaal shaqo kuma laha qorshahan, kaliya waa dagaal. Sababtay aysan yani dagaal shaqo ku lahayna kuu sheega oo kaliya ay siyaasad tahay. Shalay Mahad maxaa loo ceeriyey? Waa su-aal. Mahad Sala haddii aan laga maarmin, maxaa shalay loo ceeriyey? Maxaa xilka loo qado loo ilhaneystay? Maxaa Sanbaloolshe loo keenay? Haddii yacni Sanbaloolshe laga maarmay, maxaa shalay loo magacaabay? Tusaale, dagaalka hadda aan qabiil ka dhigna, dhinaca kale aan ka dhigno. Dagaalka waxaa ku jira hadda waa Abgaal, waa Xawaadle, waa Habargidir, waa Murusade ayaa hadda dagaalka yacni ku jira dadka ugu badanaan ka wada Hawiye marka la yihahdo. Saddexdaas beelood dhimashada ugu badan saraakiisha dhimatay oo hadda la ogyahay ayaa ka soo jeeda. Way jiraan qabiilo kale sida Gugundhabe, Gaaljecel, Duduble, way jiraan. Waa Hawiye marka la yidhahan ka hadlaya, Jaalla Hawiye. Dagaalka hadda waxaa ku jira oo si daacada ugu jira waa Xawaadle iyo Habargidir. Sababtaa saasoo le waxay tahay Abgaal dagaal way ku jireen, laakiin dhulkii lagu dagaalamayay Shabaaba loo baneeyey. Waxaa marka meeshaasi kaaga cad inaysan dagaal ku jirin. Sababtan saasoo lena waxay tahay deegaanada hadda la qabsaday gobolka Shabeellada Dhexe dhowr iyo toban deegaan weeyaan. Degmooyinka waaweyn markaan tirano, Cali Gaduudaa ku jira, Aadan Yabaalaa ku jira, Ceel Barafaa ku jira, Alkawsaraa ku jirta, Ceel Cali Axmedaa ku jira. Tiro laguma soo koobi karo. Biyo Cadde ilaa Caadle ilaa Cali Folder, waa adiga dhowr iyo toban deegaan weeyaan oo degmooyin waaweyn ku jiraan sida Alkawsar, Aadan Yabaal, Cali Gaduud. Gobolka Shabeellada Dhexna intuu la egyahay waa ogtihiin. Markii sideeddii gobol ee Soomaaliya la qaybinay, gobollada kale laba laba gobol, laakiin gobolkii saddex gobolaa laga dhigay. Gobolkan waa Banaadir, waa Shabeellada Hoose, waa Shabeellada Dhexe. Saddex gobol ayaa loo qaybiyey. Gobollada kale meesha laga dhigay laba laba gobol oo min laba loo qaybiyey, gobolkan saddex gobolaa laga dhigay. Intuu la egyahay marka waa gobollada uu yaryar ku jiraa Soomaaliya marka la yihahdo. Way jiraan gobollo ka yar, waa sax, way jiraan dhowr gobola ka yar weliba, laakiin marka la yihahdo baaxad ahaan waxaa ka weyn gobollada deriska la sida gobolka Hiiraan, gobolka Galgaduud, gobolka Mudug, dhammaan way ka weyn yihiin gobolkan. Lama xoreyn weyn marka, laakiin hagaraa jirta iyo istaraatiijiyad xumo. Dagaalka marka dadka hogaaminaya oo hadda xilka laga qaaday waxaa ku jira Sanbaloolshe ayaa ku jira. Yacni dadkii dagaalama marka la yidhahdo ma xuma oo hadda Sanbaloolshe haddii laga qaado, shalaba waa loo magacaabay ninkuna, markii uu magacaabis ku yimaado in laga qaado ceeb ma lahan.
Laakiin ninka loo magacaabayo waa isla Mahadkii shalay weeyaan. Haddii xitaa la dhihi lahaa inkiis nin kale ayaa loo magacaabaya oo lagu soo xulay dagaalkan inuu hogaamiyo, waxaa meeshaasi kaaga cad yani isbeddelkan inuu yahay siyaasad ousan dagaal shaqo ku lahaynba. Halkaasi markay joogto marka waxaa muuqata in kala guur arrintu ay tahay iyo isku guur dabada ay kula jirto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu jahwareersan yahay laa shaka weeyaan, cidina daah kama saarna. Inuu siyaasadda ku weerarana cidina daah kama saarna. Laakiin waa sidee? Madaxweynuhu saaxiibana waa lee, cadowna waa lee, laakiin cadowgii iyo saaxiibka ayuu meel isugu keenay. Asiga yaa lagu dagaalamaya marka madaxiisa yaa ku dagaalamaya rag nina kursi uu rabo inuu ka rita nin kale, nina inuu kusii nagaado rabo. Tusaale hadda waxaa hadda shir yeeshay xubnihii beesha Xawaadle, waxay ka soo horjeesteen madaxweynaha u geeyeen qodobo ku saabsan inaan sabarasho la taaban karin. Waxaa shir kala yeeshay xubnaha yani beesha Cayr ka soo jeeda Maha Salaad, waxay madaxweynaha u geeyeen kursiga in loo magacaabo ninkan. Yaa la qaatay marka waa su-aal. Madaxweynuhu cidda uu qaadan doonay ku xiran tahay marka isaga dooqiisa. Halkaasi markay joogto marka yacni xanta xukuumadda iyo filada aynu ka helin waxay sheegaysaa waxaa looga hadlaya kaliya inay yihiin arrimo siyaasadeed. Soo Xasan Sheekh 2026 kusoo laaban karaa, anigu saan wasiir ku heli karaa, hogaamiye goboleed seen ku noqon karaa, see xil kale laygu magaca, yacni xanta suuqa iyo wada sheeke, yacni maqaayadaha ku yaalla madaxtooyada iyo hoolalka shir lagu shiro intaasaa ka socota. Dhiigbaxa ciidanka, fishilka furmaha ka jira, shacabka murugta ay qabaan oo gabdhihii la kufsanayo, cid wax iska weydiinaysa haba yaraatee ma jirto. Arrintaasi marka dhinaca kale la qiimeeyo waa wax la filo karay, sababtoy tahay dagaalku maalintii uu bilowdo ayaa la ogaa nooc uu ku bilowdaba. Halkaasi markay joogto marka dad badan ayaa aaminsan doodaas Madaxweyne Xasan haddii tallaabada hadda suuqa ku jirta uu ka dhabeeyo inta hadda u wanaagsan inay ka halaabi doonto. Waa xaqiiq laa shaka weeyaan, inta maanta u wanaagsan isaga ee uu gacanta ku hayo ayaa ka dhaqaaqi doona, bannaan cilo ayuuna ku soo dhici doonaa. Waay maxaa kalifay? Ma raggii hore ragga daba ka fiican mase raggii hore ragga daba ka xun? Kama xuma kamana fiicna. Sababtay tahay inta la magacaabay iyo inta yacni la xilka laga qaadi waa isla meeshii, jugjug meeshaadii joogaya marka. Sababtay tahay ninka markii la magacaabayo Soomaaliya waxaa lagu magacaabaa aniga ma ila shaqaysan karaa, kow, daacad ma ii yahay, dhagool ma yahay, nin yacni haddii aan inta u jeedi jeesana ma yahay, intaasaa lagu magacaabaa. Almuhiim isbeddel inuu yimaado waa suurtagal, laakiin amniga inuu isbeddel ku yimaado dadka hadda aan ogaa haddii loo magacaabo u malay maayo. Waa suurtagal guluf in la qaado, la ismuujiyo oo la yidhahdo dagaal aan qaadayna, laakiin qodobada meesha yaalla maba ahan qodobo dagaalba, waa qodobo doorasho, waa qodobo dagaal siyaasadeed, waa qodobo ku saabsan yacni see wax ku helna. Arrimahaasi marka waa arrimo UPD u gaar ah, waana kala guurkii ha u sheegnay iyo isku guurkii. Rag badanoo bannaanka joogana waa la soo xaraayey, rag gudaha joogana bannaankaa loo saaray. Waad mahadsantihiin.